Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan waxoogaa ka hadlayaa, ma jeclay anigu had iyo jeer warbaahinta, laakiin waxaa jira wakhtiyo aanan laga aamusi karin. Dhacdooyin badan oo na soo maray wax u eg baa socda. Dowladdii dhexe Soomaaliya markii ay burburtay, tii oo la soo qaxay oo Siyaad Daawud halkan jooga, janankii halkan jooga Siyaad Daawud la odhan jiray, iyaa waar dowladdii way dhacday iyo qaar Siyaad Daawud wax weydiinaya. Maalintii haddii la isla garto oo dowladdii way dhacday aan isdifaacna la yidhaha, isnam annaga noomaba soo gasheenba. Qaar baa kuwii soo qaxay ee halkan joogay wax weydiinayay. Waxaan uga socdaa, waar waxbaa muuqmuuqda. Kolka imiga doorashadii dhacday la leeyahay Jabuutaa loo tegey, Gadabuursi kama u hadal, bal Jabuuti ha lagu soo arrinsado. Waa laga soo noqday, raggii waa la dhaariyey, waa la dhammeeyey. Guddoomiye ku-xigeenkii waxaa baryey, ma garanaysaa, wasiirka oo waa la siiyey, wixii ugu dhammaaday. Kolka haddana imiga la leeyahay haddana Diri Dhabe dad ha looga yeedho. Waxay u eg tahay sidii maalintaa warsiyaa Daawud yaanan waxba weydiinayaan weydiino, sidii bay u eg tahay. Waxaa la yidhi calool rag oo laba feedhood iga xigto maxaan ka garan waayaa. Anu waxaan leeyahay, waar dowladdii indhay naga soo xumaanayay leedahay. Waan jeclay Somaliland saafiya oo midnimadeeda wadata, oo haddii xitaa meel kale ha la taga haddii la yidhaaho iyadoo isku duuban tagta. Laakiin imika waxay u eg tahay si kale u eg tahay. 5 goor baa lala kulmay dowladda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan 2 goor London baa lagula kulmay, kol Abudabi baa lagula kulmay, kol Istanbul baa lagula kulmay. Markan u dambaysayna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siraan iyo madaxweyne waxay ku kulmeen Jabuuti. Intaayoo jeer malaha mar buu garaad naga raacay, inta kale reeruun baa lagula kulmayay. Waxaad moodaa waar maxamar baa loo kala dhuumanayaa baan marmar isnidhaahnaa. Waxaan leenahay, waar haddii aanay sidaa ahayn, waxaa Saylac sidii Somaliland ba u dhammaatayba u dhammaaday, dhaqdhaqaajintaa ha laga daayo. Tagale waxaa la yidhi, nin baa waxaa la yidhi iyaa tolan isagoo jeexjeexaya oo ninna u hayo oo mididii sidaa lahoo kolba halkaa agtiisa ka celinaya ayuu nin soo dul joogsaday. Ninkiibaa wuxuu gartay ninkaa farsamo xumidiisu inuu mididaa isku dhifanayo. Lama hadale u dhaafo, niman kaloo iska hor yimaadeen baa maxaad sheegteen lays yidho. Wuxuu yidhi imiga nabad waan ogaa, nin bayse midii meel xun kaga socotay. Intaanay kala dhaqaaqin baa qayladiina ka soo daba baxdo, nin baa midii isku kala gooyey la yidhi. Waxaan leenahay, waar magacaa yareen nabaddeenna ku ilaashananay een adduunyadu dowlad inoo oqoon, laakiin innagu aan go'aansannay inaan dowlad nahay. Hadday hay-ada yimaadaan, hadday maalgelini timaaddo, wajaalaad ka celisaan oo xaggaa bari baa u noqotaa. Annaguna nabaddaabay nagu filan baan nidhaahnaa. Waxa weeye wax alla waxaan ku haynaa annagu ma jirto, laakiin nabaddaa iyo walaalnimadaa iyo midnimadaa ayaan nidhaha war intaasay bari naga hadhay. Dee nimankiinnii dowladnimada ku dhergay waa idinkan ku ciyaaraya, xagga loo socdo ma garanano. Anu waxaan leeyahay, waar inoo daaye dowladnimadeenna, inoo daaya inta bal wax hagaagsan la arkaya ha degdegina. Ta kale waxaan leeyahay, waayo dhaweed waxaan maqlaynay distoorka ha la furfuriyo. Wax haddii la furfuro dhinacee laga furfuraya? Awoodda nin keliya gacanta u gashay ee dictator waxa weeyaan, waa awood nin keliya. Somaliland nin keliya siduu doono odhan kara maanta. Waar ka labaadeen waxba hayn, makaasaa distoorka dhinkiisa laga soo furfuraya? Ninka weyn awooddiisa in la dhimo weeyaan, oo ka labaad wax laga siiya awoodda badh oo talada lala yeesho. Haddii arrimihii dibadda wax lagu ogeysiin waayo, oo kuwii gudaha wax lagu ogeysiin waayo, oo kursigii labaadna ku fadhiyo, dee meesha waxa ma yaallaan. Oo weliba laleeyahay kursiga labaad kan cadhad iyo ciilka u dhintay ha la kala badho oo ku kalena ha laa keeno. Waxa weeyaan taana waxaan u aragnaa waxaan macquul ahayn.
Waa wax lala yaabo, waa wax waxa aan tuhunsannahay un marag furaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, waxbaan isku ogeyn, mid mid baan ahayn, run baan isku ogeyn. Waa runtii way shaashowday, ha soo noqoto. Haddii dhan loo socdana aan israacno, hadday sideennii tahayna tuhunka naga saaro, oo haddii xitaa Soomaaliya lala hadlayo aan niga mid noqonno oo reer keliya ha ku tegin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.